Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa soo jeedisay in la kala diro madasha diblomaasiyadeed ee C6 oo ay ku tilmaamtay mid laga guuray oo aan waafaqsaneen heerarka siyaasadeed iyo hay'adeed ee uu dalka maanta gaaray. War-saxaafadeed rasmi oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaasina lagu soo codsiiyey wakiilka Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambassador James Swan, ayaa lagu sheegay in kaalinta C6 bilowgeedii hore loogu talagalay marxaladii ay Soomaaliya ku jirtay xilligii kumeel gaarka oo hay'adaha dowladduna curdunka ahaayeen, balse maanta la joogo ay dowladnimada Soomaaliya u shaqeyso si dhammaystiran, islamarkaasina aysan jirin sabab ay beesha caalamku kaalin toos ah ay ugu yeelan karto arrimaha siyaasadda gudaha ee Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa bayaankan ugu aqoonsatay C6 inuu yahay qaab dhismeed laga guuray ama duugoobay oo ujeedkiisa markii hore loo sameeyey aysan hadda ka jirin gudaha Soomaaliya, waxaana lagu baaqay saaxiibada beesha caalamka in Soomaaliya ay kula xidhiidhaan ama ay ula dhaqmaan si laysla ogol yahay oo ay u soo maraan hay'adaha sharciga. Joogteynta C6 sida aalad lagu hago siyaasadda dibadda waa mid duugoobay oo caqabad ku ah horumarka, ayaa uu yidhi wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya Cali Balcad. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ayaa xusay in madashan la hirgeliyey xilli dalku ku jiray xaalad nugul, ayna wax u dhimeyso madax banaanida Soomaaliya, islamarkaasina muujinayso in dalka weli la kontaroolo. Madasha C6 oo ay ku mideysan yihiin dalal ay ka mid yihiin Mareykanka, Boqortooyada Midowday, Talyaaniga, Sweden, Etoobiya, Midowga Afrika, Midowga Yurub iyo IGAD ayaa la aas-aasay sanadkii 2010-kii si ay isugu keento daneeyayaasha Soomaaliya iyo wakiilada beesha caalamka, iyadoo ujeedadu ay tahay inay ka qayb qaataan dib u dhiska dowladnimada Soomaaliya. Sanadadii dambe kooxda C6 ayaa saameyn ku lahayd siyaasadda arrimaha gudaha Soomaaliya, gaar ahaan waqtiyada kala guurka. Cabdulqaadir Cismaan, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Adeegga Dhamays Plus waa sida durduraan go'ayn, taasoo ka dhigan inuu yahay isku xidhaha joogtada ah ee aan hakadka lahayn. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhamays Plus waxaa kuugu dhan internet xawaarihiisa la hubo iyo ku hadal aan xadidnayn oo ay ku dheertahay IPTV. Dhamays Plus waa mid aan kala go' lahayn oo kuu fududaynaya inaad la xiriirto adduunka oo dhan. Ku shubo oo keliya 4.25 senti, kuna isticmaal internet iyo ku hadal muddo toddobaad ah. Waxaana kuu dheer Nashaad IPTV oo ah isku xidhaha madadaalada casriga. Uga shuba eDahab adigoo garaacaya *1014#. Dhamays, xawaare sare, isku hallayn joogta ah iyo adeeg ka tarjumaya baahiyahaaga casriga.